Waan mehersaday, haddana waan murugooday. Ka hor intii aanan guursan xaaskayga dambe, waxa aan lahaa xaas aad u qiimo badan. Daawade, dhagayste, ku soo dhawow qiso aad cajiib u ah aanan jeclaystay inaan la wadaago saaxiibada ku taxan Ilhaan Laki Studio. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil Soomaaliyeed, waxaana uu inoola wadaagay sheekadiisa sidan. Ka hor intii aanan guursan xaaskayga dambe, waxa aan lahaa xaas aad u qiimo badan oo ii dhashay laba ilmood. Waxa ay ahayd gabadh kaftan badan oo i ixtiraamta, weligayna waxaan dhibsado oo aan xasuusto ima aysan odhan. Waa ina rag iyo damiciise, waxaa ii bilaabatay hawo guur oo in aan gabadh labaad guursado ayaan damcay. Weliba gabadha labaad oo aan isku baranay magaalo aan shaqo u tegay beri dhoweyd. Gabadhii baan ka dalbaday guur, iyaduna waa iiga ogolaatay. Kadibna waxa aan weydiistay reerkeedii, aabbaheedna waa uu i siiyey oo soo kaxayso wadaadkii aan kuu meheriyey ayuu igu yidhi. Kadibna waxa aan qabsaday wakhti aan reerka u tago oo uu meherkuna dhaco. Subaxii aan gabadha mehersanayay habeenkeedii ayaan xaaskaygii hore u sheegay in aan berri mehersan doono. Inkastoo aan ka dareemay inaanay igu faraxsanayn, haddana wax dagaal ah iima aysan muujin. Waxaa la gaadhay subaxii ballantu ahayd, waxa ayna xaaskaygii ii soo diyaarisay quraacdii. Aniguna inta aan cunay ayaan galay qolka hurdada oo aan ku soo labistay. Kadibna hodheelkii meherku ka dhacayay ayaan toos u tagay. Waxa aan la aqalgalay xaaskaygii aniga oo ka maqnaa gurigayga muddo gaadhaysa 14 maalmood oo aan shaqadaydiina fasax ka qaatay. Markii aan reerkaygii hore ku soo noqday ayaa waba xaaskaygii oo aan juuq lahayn. Waxa aad moodaa inuu shoog ku dhacay. Wax kasta aamusnaan ayay ku qabanaysaa, kelmadna kama soo baxayso. Markii hore inay ii cadhoonaysa ayaan moodayay, laakiin sheekadu show sidaas way ka beddelan tahay. Muddo bil ah markii ay sidaas ahayd, welibana ay tahay fool sidkeedii dhammaaday ama bilihii ilmaha uurka lagu sidi jiray ee 9-ka bilood ahayd, ayaan is idhi bal gabadha sidan kuma eegan kartid, dalxiis yar u kaxee, masayrtirna soo sii. Waxa aan weydiiyey safar dhulka, cirka ama badda ah midka ay rabto ama ay xiisaynayso. Waxa ay dooratay safar badda ah maadaama aanay horay doon u raacin. Magaalada aan ku noolnahay magaalo la jaar ah oo bad leh ayaan u dalxiis tagnay. Kadibna waxa aan kiraysanay doon, weliba aniga ayaa naakhuude ama wade ka ahaa maadaama aan aqaanay sida loo kaxeeyo. Goor casar gaaban ah ayay ahayd. Mar keliya ayaa annaga oo ku jirna badda dhexdeeda, weliba badweynta dhex marayna, uu roobna qabsaday. Mawjadihii badda ayaa iyaguna nagu kacay oo doontii ayay marbadhan u dharbaaxeen. Waa aan dawakhay oo jihadii baa naga luntay. Sidii roob noo hayay annaguna aanu kolbadhan ugu soconnay ayaa gabalkii noo damay. Waxaa isugu kaaya darsamay madowgii habeenka, madowgii badda iyo madowgii roobka. Waxaanu galnay saddex madow. Cabsi badan ayaana ila soo daristay. Intii hore oo dhan ilaa nimco ayay ahayd ee doontii baa dolooshantay oo biyuhu soo galeen. Qori ayaan ka jarannay oo i xajiso ayaan idhi gabadhaydii. Annaga oo hahaabayna ayay naxdin show gabadhii fooli qabatay oo waa ayba foolatay. Naxdintii iigu darnayd ayay ahayd. Cabbaar kadib ayuu ilmihii madaxa keenay. Waryaaha ee caawi ayay igu tidhi, oo maxaan u qaban karaa haddaan looxii sii daayo waanu halaagmaynaaye. Anna wallaahi dheg uma aan dhigin. Iyada ayaa iska umulisay. Waxa ay igu tidhi, war ilmihii waan hayaaye xudunta ii jar. Balaayo kugu dhacday badda ku tuurayaan ku idhi. Igama ay dhagaysane, xuduntii bay ka goysay ilmihii. Tiiyoo gacanna aniga igu haysata, gacanta kalena ilmaha ayay ilkaheeda uga jartay xudunta. Oo inta ay ilmihii dhabta u soo dhaweysatay, anigiinay soo xujisatay. Anigu waxa aan ku leeyahay oo ku celcelinayaa, naanaga tuur, yaanu na galaafanin ilmahani. Dhowr saacadood annaga oo sidii u balanbalayna ayuu markabna arkay oo na badbaadiyey. Kadibna anigu kooma ayaan galay.
Halka gabadhii aanay ka qasnaynba ee ay iska wadatay howlaheeda, ilmaheedana ay jaqsiinayso naaska. Mar kasta oo la yidhaahdo waraystaba, anigu kooma ayaan galaa oo waan iska ooyaa, halka gabadhu uga sheekaynayso wixii dhacay oo dhan. Maalintii dambe ayaa aan weydiiyey oon ku idhi, walaalay qalbi adagkidaa, anigii ninka ahaa ayaan ka sheekayn karin waxa inagu dhacay, adna mid mid ayaad uga warramaysaaye. Waa su'aal cajiib ah, macnaheedana wadata. Waxa iigu jawaabtay, in adeer maalin ka adag ayaa isoo martay oo waxani wax fudud ayay ila tahay. La yaab. Waxaan ku idhi, waa maalintee? Waxa ayna igu tidhi, waa maalintii adiga oo naag mehersanaya inta aad habeenkii ii soo hooyatay gurigayga ka labisatay oo aayariga baxday. Maalinta ayuu qalbigayga burburay oo daatay. Markaa waxani waxba ilama aha. Markii aan arkay in xaaskaygu xaalad adag ku sugan tahay, ayaan ku go'aan gaadhay in aan furo xaaskaygii dambe. Waxa aan siiyey lacag badan oo raaligelin ah iyada iyo qoyskeedaba. Sidoo kalena meherkeedii ayaan siiyey. Waxa aan sidaa u sameynayay si aan u badbaadiyo hooyada carruurtayda oo ahayd gabadh nolosha ila soo dhistay. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil Soomaaliyeed, waxaana qortay oo qalinkeeda inoogu soo gudbisay Farax Ayaanle Dayax Wareer. Aad ayay u mahadsan tahay Farax. Haddaba daawade, qisadani maxaad ka baratay? Qaybta hoose ee commentiga ama faallada inoogu reeb qisadani halkii kuugu xanuun badnayd iyo waxa aad ka baratay. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibada Ilhaan Laki Studio ku xidhan. Haddii aad ka heshaan sheekooyinka iyo qisooyinka noocan ah, waan idiin soo badin doonaa insha Allah.